Qiyaastii kumanaan sano ka hor, dhulka maanta loo yaqaan Shiinaha wuxuu ahaa meel ay ka bilaabatay ilbaxnimo aad u weyn. Dadka waxay deganayeen hareeraha Yellow River, halkaas oo ay ka bilaabeen beeraha, ganacsiga iyo nidaam dowladeed. Wakhtiyo badan ayaa soo maray, boqortooyooyin kala duwan ayaa soo baxay, qaarna way burbureen. Laakiin hal shay ayaa joogto ahaa: rabitaanka horumar iyo aqoon. Qarnigii hore ee taariikhda, Shiinuhu wuxuu dunida siiyey hal abuurnimo beddelay noloshooda aadamaha, sida warqadda, kombaska, daabacaadda iyo baaruudda. Dhismayaal waaweyn sida Great Wall of China waxay muujiyeen awood iyo qorshaha ay lahaayeen dadka halkaasi ku nool. Laakiin sida dal kasta oo dunida ka mid ah, Shiinaha sidoo kale wuxuu galay wakhtiyo adag. Qarnigii 1800aad, dagaalo iyo faragelin shisheeye ayaa dalka daciifiyey. Dagaaladii Opium iyo heshiisyo cadaadis ah ayaa dhaawacay dhaqaalaha iyo awoodda dowladeed. Boqortooyadii ugu dambeysay ee Shiinaha, Qing Dynasty, waxay si tartiib ah u lumisay awooddii ay lahayd. Sanadkii 1911kii boqortooyadii way dhammaatay, dalka wuxuu galay jahwareer iyo dagaalo gudaha ah. Muddo dheer dadka Shiinaha waxay ku noolaayeen faqri iyo hanti la'aan. Laakiin taariikhdu marba ma istaagto. Sanadkii 1949kii, hogaamiye la odhan jiray Mao Zedong ayaa ku dhawaaqay dowlad cusub, People's Republic of China. Tani waxay ahayd bilow cusub. Dowladdu waxay isku dayday inay midayso dalka, dhisto warshado oo hagaajiso nolosha dadka. Inkastoo qaar ka mid ah siyaasadaha wakhtigaas ay keeneen dhibaatooyin, haddana waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo dhanka isbeddelka ah. Sanadkii 1978dii, taariikh cusub ayaa bilaabmatay markii Deng Xiaoping uu bilaabay isbeddelo dhaqaale. Wuxuu furay albaabo ganacsi caalami ah, wuxuuna dhiirigeliyey in warshado la dhiso, in maalgelin shisheeye la keeno. Magaalada oo la odhan jiray Shenzhen noqotay tusaale ugu weyn isbeddelkaas. Magaaladii yareyd waxay isku beddeshay mid aad magaalooyinka uga horumarsan tiknoolajiyadda dunida. Sannado yar gudahood, warshado waaweyn ayaa la dhisay, magaalooyin shaqooyin aad ayaa loo abuuray, boqolaal milyan oo qofna waxay ka baxeen faqri. Magaalada Shanghai waxay noqotay xarunta dhaqaale oo caalami ah, marka magaalooyin kale oo badan ay noqdeen meelaha ugu horumarsan ee warshadaha iyo tiknoolajiyadda. Maanta, Shiinaha waa mid ka mid ah dhaqaalaha waaweyn dunida. Dalka wuxuu dhistay tareenka ugu dheer, magaalooyin casri ah, warshado soo saaray badeecooyin loo dhoofiyo dunida oo dhan. Tiknoolajiyadda, ganacsiga iyo awoodda dhaqaale ayaa ka dhigtay Shiinaha mid ka ah dhawaqa ugu saameynta badan adduunka uu hadda yeesho. Sheekada Shiinaha waxayna tusaysaa xaqiiqo oo weyn: dal kasta wuu dhici karaa, laakiin haddii dadkiisu yeeshaan qorshe kasta, dulqaad, waxay dib u dhisi kartaa mustaqbalka oo aad u weyn kii hore. Taasi waa sababta maanta Shiinaha uu uga mid yahay dalalka ugu awoodda badan dunida.